Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shirka bulshada dhaqaalaha ee Bariga Afrika, kaasi uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweynaha xoojinta iskaashiga ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, kaas oo dhowaan xubin ay ka noqotay Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu daahfuray kulankaas, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka socon doona teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb ah wasiiro, xildhibaano, safiirada caalamka, madaxda jaamacadaha dalalka, aqoon-yahano ka socday Bariga Afrika iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Inta uu socday shirka waxaa looga hadlayaa sidii Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd ku biirista ururka dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo madasha ka hadlay ayaa yiri rugta ganacsiga waxay xubin ka tahay rugta ganacsiga urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biiridda ururka wax badanna ayay ku tartay ganacsatadeena. Gabagabada waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah, isla mar ahaantana looga baahan yahay in maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kaletaba kuwa caalamka ay isku arki doonaan shirkaasi. Soomaaliya ayaa dhowaan ka mid noqotay xubintii sideedaad ee ku biiridda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka aan weli kheyraadkooda isticmaalin ee ku yaala caalamka, waxaana shirkan iyo guud ahaan ku biirista madashan furmatay ay muhiim u noqonaysaa sidii bulshada Soomaalida uga faa'iideysan lahaayeen wax soo saarkooda kala duwan ee ku aadan sidii ay u dhoofgeyn lahaayeen caalamka intiisa kale. Isku dhac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhex dhacay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ardaydii maanta u fariisanaysay qaybtii labaad imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysay dugsiyada sare ee dalka. Waxaa saakay isku dhac u dhexeeyay ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska ilaalinaya imtixaanka shahaadiga, iyo qaar ka mid ah ardayda galaysa imtixaanka uu ka dhacay jaamacadda Gaheyr ee ku taalla agagaarka Ex Control Afgooye. Ciidamada ammaanka ayaa albaabka jaamacadda ka celiyay qaar ka mid ah ardayda ka soo dahday xilligii imtixaanka bilaaban lahaa, waxayna taasi keentay in ardayda ay ka caroodaan in albaabka laga celiyo. Ardayda qaarkood ayaana bilaabay dhagax tuur iyo sidoo kale in ay dhagaxaan laamiga ku jaraan. Waxa ayna ardayda sameeyeen gadood ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin in loo diido in ay galaan imtixaanka halka uu ka socdo. Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadooyinka magaalada ay xireen biyo roobka, meel kastana ay fadhiyaan, sababna u noqotay inay soo daahaan. Waxa ayna sheegeen in falkan lagula kacay uu yahay mid aad aad uga xun yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa shalay ka da'ay roob xoogan oo sababay in laamiyada magaalada qaarkood ay burburaan, kuwo kalena ay biyo gooyeen iyo jidadka waaweynba. Taasi ayaa keenaysa in mar walba ay habsaamaan ardayda markaasi u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah oo qaybtiisii labaad ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaal beeleed xoogan ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jicboor. Dagaalka oo shalay bilowday ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Bandiiradley iyo sidoo kaleetaba Golodogob ee gobolka Mudug. Ugu yaraan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay dagaalkaasi, in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale waxaa socda dadaalo ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda labada beelood, taasi oo ay wadaan waxgaradkii mas'uuliyiin kala duwan oo labada dhinac ah. Dhinacyada kale ee guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in ay awoodaan ciidan in halkaasi loo adeegsado joojinta colaadaasi labada dhinac, balse qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dhinacyadaasi kasoo kala jeeda, gaar ahaan beelaha dagaalamaya, ay caqabad ku yihiin sidii xal looga gaari lahaa colaadahaasi, isla mar ahaantana ay mar walba diidan yihiin in nabad buuxda lagu soo dabaalo deegaankaasi ay ku dagaalamayaan beelaha kala duwan ee halkaasi ku dhaqan. Ugu dambeyntiina nin 14 sano ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lasoo sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isaaq Sheekh Cali Cabdulaahi oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ninkan oo muddo 14 sano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta ku hayay taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee isku soo dhiibay. Isaaq ayaa dagaalo badan kala qayb qaatay kooxda, isagoo muddo dheer ka mid ahaa shabakad ku dhuumaaleysanaysay gobolada Baay iyo Bakool, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Ninkan ayaa la sheegay in uu Ku adkeysan waayay xaaladda adag ay soo wajahday kooxda, isagoo sidoo kaleetana sheegay inuu go'aan ku qaatay inuu si toos ah iskugu soo dhiibo ciidamada kala duwan ee dowladda halkaasi ku sugan. Isaaq Sheekh Cali ayaa sidoo kale wuxuu saaxiibadiisa kula taliyey inay isku soo dhiibaan dowladda ayna ka faa'iidaystaan fursadaha cafiska loo fidiyey xubnaha ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Isaga iyo sidoo kaletaba qorigiisa ayaa lagu soo warramaya inuu isku soo dhiibay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan, oo ugu dambeyntiina hadda ay sheegeen inay u soo gudbin doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si halkaasi baaritaano dheeraad iyo dhaqan celin loogu sameeyo. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan, intaan ku kulmi doono warka kan xiga. Nabadey.